Hooyo jecel ma jirto inay ilmaheeda naag kale gacanta u gasho. Hooyo jecel ma jirto, laakiin Soomaalida dhibka ilmahey nin kale lama aadi karto, ilmahayga ii dhig. Markaad u dhigtida naag kale guursa, naagta guursadana waa naxariis daro badankooda, Ilaahay kama cabsanayaan. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa, insha Allah waxaan jeclaan lahaa inay cadaalad maarkin oo xaq cadaalad raadsato. Hadday dhaqaalo u baahan tahayna waa loo joogaa, tol bay ka dhalatay Daarood saan maqlahay. Cadaalad waa inuu ilmahan helaa. Haddii maanta laga aamuso baastaradan xunta, waxa waa ilmo kale bay saas u galaysaa. Wallahi ani waan ka nax video markii cunug yarka la weydiiyaa ku dilo.
Laakiin su'aal habar yar, su'aal, su'aal, su'aal.
Alaya waxaan idin weydiiyey.
Maya, su'aal isugi baa Rooda ee weydiin sidaan kaaga baxee.
Inaga dhex gale.
Su'aal baan u qabaa agtar markaysaa u hadashay marka habar dhegeyso. Nabarkan hadda wuu bogsaday.
Haa habaryar.
Hooyada iyada afkeeda ka sheekaysa waxay tiri nabarkan hadda wuu bogsaday. Nabarka markuu cusbaa ee ilmaheeda laga dilay ay aragtay la ilmaheedu intaasoo sano kamuu maqnaadeena kamana maqnaadeen, haddana wadan fog laga geynine. Sabab maxaa markaa social media wala waa la joogaaye, shalay arooskiisa waan joognay, maxay u soo gelin weyda uga hadli weyday?
Waa tan aan la yaabanayo. Waxaa dhici karta habar yar macaan, Soomaaliya awood waxa qofka maarka markay kala tagaan ninka maanta ninka hadduu dhaqaale haysto ama aniga aan dhaqaale haystin, mogtahay meel walba waa lagu ciqaabaya. Heer waxaa la gaari karaa xataa ilmahaad arkin adoo laba tilaabo kuu jiro ilmahaad aad arki weysa awood dartiisa lagu sheegtay. Marka way dhici kartaa in awood loo sheegtay ma arkin oo aysan awooddaas u lahayn oo guriga ilmaheeda u tagtay ka soo qaadato.
Abayo, naag akishaa oo Jigjiga degan in adeer naag dalkeeda degan awood kastoo loo sheegta social media ay ka soo hadli kartaa. Ninkan waanu kala tagnay, ilmahaygii baa layga dhibaateeyey, hooyaan ahay, qarsan maayo dhibka lay geystay, ma fahante? Runta markaan isku sheegno ee social mediahii baa iminka wuxuu bartay iyo daaqadaha in faamilada la ceebaysto oo la daba ordo. Anu saasaan u arkaa. Waay gabadha marka hore u soo hadli weyday.
Maada qalad bay samey. Aniga habar yar dhaawaca waxaa moodaya fresh aa moodaya, laakiin hadday dhahday suga habar yar, dhaawaca fresh aa moodaya, laakiin hadday dhahdo mar hore waayo, horta qaladka ayadaa iskale waa ilmaheeda ka seexatay.
Jawaabta si fiican laysiiyo anigu cadaalad baan idhaa qoorta xabaan iyo su'aalaha xaq baan u leeyahay. Ee wala codka afkeeday ku sheegaysaa, afkeeda afkeeday ku sheegaysaa, dhahaysaa hadda kan wuu bogsaday, mar hore u ahaa bay dhahaysaa.
Aad bay xun leedahay. Hadduu mar hore ahaa ayadaa qaladka iskale, waa hooyo xun kule u arkaa oo haddii koo ma arkin problem.
Ha marka bal gabadha igu sheergareeya haddaad joogtaan amba iminka dadkii ku darsadayow.
Hala sheergareeyo.
Ha ii timaada gabadha aan weydiiyo su'aasha haddaynu inigu ka jawaabi karayn. Hadda maxaa sababay inaad keentid?
Xamdi, inaad degaan rabaaye.
Ha, hadda maxaa sababay?
Xamdiyey.
Xamdiyey, gabadhu waxay tiri, waxay baan rabaa horta inaan idiin sheego gabadha mar dhaweyn hadlaysay.
Mid baa wuxuu ii soo qaaday Xamdi, haweennimo ayaa ku qaaday sheekhaal. Sheekhaalba maaha walaal, gabadha wax dishay walaalo no.
Waa habar jeclo gabadhaan shax qaba, maxaana ka khaldan?
Idinkuna waa dir, idinkuna waa dir, laba dir
Habar jeclaa yaa.
Ayaan waa habar jeclo, waa Isaaq gabadhu hadda aan shax qabo.
Waa gabadh haba jeclaa gabadhuu qabo een anshax. Maxaa kaa khaldan Xamdiye?
Oo gabadha wax dilaysa ma habar jeclaa?
Waa habar jeclo, waa Isaaq weeye, waa ayaan naagta waxa weeye Jigjiga arooska loogu dhigi jiray ee la baxsan jirtay anshax weeyaan naagtani.
Habar jecla inantu. Jigjigaalo. Yes, waa run.
Adkaatay walaalo. Na ayaanay soo qabso, ayaan habar jeclo.
Waa habar jecla ma ogid.
Oo waaba waalida habar jeclo hablaha may dili jirina baa.
Xamdi, mii maqashaa?
Oo weliba waayo waa biciide. Hoogay hoogay, boqoradda biciide hala doono. Boqoradda buuhooda gabadhay u qoran tahay. Dhaxatad untuu baraacdee. Kaalayna ayaa carruurtaad gugubtaaye kaalay. Soo ay ugu yaadhay igu sheergareeya boqoradaana. Haye. In way bahashi kululaataybe. Waa sheeko Isaaq iyo sheeko oo xaarkii Jarmalka maxay samaynaysaa? Maxay arrinkan uga hadli weyde? Libaax aabbahaa was, libaaxow libaaxow, aabbahaa was, aabbahaa was, in adeerteed oo dir la ah kamay hadlin. Halkaas intuu baraaci ka helay haddana adkaate. Wallahi waa dhib midhan.
Xamdi Kalgacaley, maanta miyaad noo tuumba raacaysaa?
Alla maanta bahashi marka hore ma fafahansanaynba weliyo saasan daacad u ahay iyaga. Ilaahay igu og yahay inaanan aqoonin. Waan iska fadhfadhayay. Meeshan doonaya roob ma igu daay ma maqasho. Gabadhii waxaa ii noqotay habar jeclo biciide. Wuxuu ninkiina wuxuu noqday muxuu ninka yuu ahaa? Ninka yuu waayo?
Akisha, akisha, ninku waa akisha weeyaan.
Ninkuna waa akishi, labaduba waa dir,
Naa ninku waa akishe, markaa ma habar jeclaa
Waa dir,
labaduba waa dir.
doondoonaysay?
waa dir weeyaan, labadu waa dir weeyaan.
Haa, marka xaarka Jarmalka ma ka hadli karta miya? Akisha hadday u hiiliso habar jeclo.
Marka dir iyo Daarood, bahasha dir iyo Daarood ha loo daayo.
Haa, marka gabadha Daarood baa xagga gabadha Daarood keliya aad leedahay miya?
War haadha horta arrinta arrinta Xamdiyey, Xamdi,
Maxaa weeyaan
Naa maanta tuumbaraac toosaa tihiin, tuumbaraac.
tii Xamdi maanta xasaasi baa ku dhacay.
Xamdiye inantu waa reer Hargeysa.
Tuumbaraaca naga daaya hooy.
Ma fahantay?
Aad iyo
Ayaa
Xamdiyey,
aad, aad iyo aad, boqoradii
ayaan waa gabadh habar
arrin
biciidaha loo sheergaray.
jeclaa.
Naa habar jeclaa annaga ahee, cidna ciyaalka may gugubin, cidna may dilina, beenta iska daayo. Waxaan kuli wixii jiraaba cakaaru imanaya mar dhowba inantuna soo hadlaysaa.
Oo walaal inantu oo inantuba hadda leef inantuba hadda leef ku hadashaa layidhi.
Gaadhine maanta farfarkiina yaalle.
Ayaay Daaroodku wala Daaroodku isku jirta.
Maya, dhib male haddii nala fadhfadho, ceeb maaha horta, dadka oo dhanba waa la fadhfadhaa kawdhe.
Yaa way idin farfarayaa xagga way ka dhacsaneed inaynan taabar jecla tahay annagaa u sheegnay.
Iska caadi horta, dadku way isfadhfadhaan oo dhib ma laho, dadku wax walba meesha waa la keenaa.
Maya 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 maya, habar jecla inaan farfadhana maaha.
Dulman ha laga hadlo, inanka yaroo la gubay oo maskiinka ah oo dulmana hooyadiisna ay ka aamustay. Ha laga hadlo sababtay u aamustay, anu garan mayno.
Haa, laakiin mid baa taalla inanta inanta akishay inanta adimaa kishaatay baayo gabadhaas.
Anigu bartiraanahay walaalo, bartiraanahay inantaas inantaasan.
Waayo gabadha bartiray mid baa taalla, sax weeyaan. Sheekada waxaan ka dhigaynaa marka ninka aabbaha asaga ubadka wuu dhalay labada dacalba halkaa inoo dhig kowdhe.
Haye haye.
Sheekada waxay ku qurux badan tahay inaan labada daarood iyo dir ka dhigno.
Haye.
Haddii qabiil la rabo, haddii la rabo hooyanimo
Haye.
Qabiil ma aha.
in laga hadlo iyo ilmaha yar ee dhibaatada loo geystayna qabiil kuma qurux badno.
Ilmo yaroo dulman baa laga hadlayaa ilmihii gaareen waa u gaareen.
Horta meesha qabiil ma yaalo, wax oo hadda qabiil oo isku tuubaraacnana meesha ma yaalo. Meesha waxa yaalo ilmo yaroo dulman, ma fahantay? Marka anigu ilmaha yar habarar baanu ahay, maxaa la yidhaha, anshax baa dhalay dir. Haddii ilmuhu, ilmaha yar waa ilmo dirac. Ilmuhu wuxuu ku abtirsanayaa waxa weeye ree aabuhu ku abtirsadaa, ma anagu raabti baan u nahay, haddaan bartira nahay ama daarood nahay, raabti baan u nahay, laakiin ilmuhu waa ilmo dirac.
Sax. Sax. Sax.
Ciidan u tubaracnay, ciidan ka tubaracnana garan mayno. Ilmaha anaguna waan dhalnaa, iyaguna way dhaleen, ma fahanti? Marka ilmaha yaryar baan anagu hadda aan u hadlaynaa.
Mm.
Calaa kulli xaal ilmaha yar wuu dulman yahay. Anigu hooyadood waxaan ku haysta waxa weeye walaalo, inanta dhashay ilmaha, anagu faamili baan nahay, inanta ilmaha dhashay waxaan ku haysta waxa weeye sababtay u aamusnayd intaasoo dhan anu garan maayo, waxbaa khaldan.
Mm.
Laakiin waxa weeye ayaa maaha.
Soo kiciye weliba oo hadda soo kiciyey, social media u keentay ilmuhu lagu bugsaday.
Waxa social
Waxaa la yidhi ninkii naabal suga
Ku qoyana.
media u keentay walaal waxa weeye ilmihii iyadoo saasa baa cadaadis lagu saaray, ma fahantay?
nayaare nayaare nayaare.
Ilmihi ayagoo inanta ayadoo dulman.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Walaal, anshax afkiisa wuxuu ka yidhi baa li anuu shiikhaal baan ahaa. Maxaa dirays kugu dhadhajinaysaa ninkaa markaa?
Walaal, anshax maalinba qabiil buu anshax waxaan u aqaanaa inuu akisho yahay.
Xamdaay walaala, anigaa ininkan anshax aqaana walaal, waa akishe, maaha shiikhaal, waa akishe walaal.
Anshax waa akisha, goormu dir qabiil uu noqday shiiqaal?
Hawiyow hawiyow, caga dhigta dee, ma fanaankaad iska jeclaateen hawiyow?
Xamdiyey, gabadha hadda markay hadlaysay waxay sheegtay ninkeedu inuu akisho yahay, ninkii macnaha carruurta u dhashay oo ay ka hadlaysay.
Haye. Fariid Fariid, waad maqlaysaan?
Waa akishe walaal, waa akishe.
Anaaba kuu sheegaya anshax, anaaba aqaano walaalo.
Inantan walaala Xiis bay ilmaadeer yihiin, inanta Xiis, Mrs Xiis.
Haa, oo xiisna ma ka sheegayd xiis mayna ahayn oo
Xiisna waa akishe.
Xiis waa akisha, haa.
oo xiis waxaan moodayay Jabuutiyaan xiisan moodayay.
Xiis waa akishe, Sahra Ilays waa akishe, isagu waa akishe. Allahu mustacaan, way badan yihiin nimada akishe walaalo.
Na walaal akishu, na walaal akishu waaba shidan yahay, maasha Allah.
Maya maya, Saara Ilees akisho maaha walaalo, Saara Ilees akisho maaha.
Ilays waa taarte.
Sahra Ila ah, waa jaarsa waa
Saara Ilees waa jaarsa, akisho maaha walaal. Annagaa reer Jigjigaayna weydiiya. Saara Ilees waa maxaa la dhahaa, jaarso weeyaan. Laakiin xiisna waa akisha, anshaxna waa akisha walaalo.
Cali Dhaanta waa akishe xataa.
Waa run, waa akishe.
Haa.
Akishe iyo ogaadanka iyo shiiqaasha waa isku mid walaal markay halkaa joogaan.
Haa, waa isku mid.
Haa.
Walaala Xamdaay, horta run marka laga sheekeeyo dee anigu iminka inantaas waa inan habar jeclaa, aniguna inan habar jeclaa baan ahay. Horta hooyaan ahay. Waxa weeye in ma garanaysaa qof kasta walaal oo hooyo ino horta qabiil maaragtay meesha la keena maaha.
Mm.
Walaal, markaa hooyo tahay, dareen hooyo markaan ka hadlayo, horta Ilaahay baa war haya walaal, qof ilmaha qofka dilay iyo qofka waxaan nabaradan u geystay, ma garanaysaa? Waxa weeye waxaan anigu dee leeyahay horta dhibaatada dee dhacday ee ilmaha ku dhacday horta dee ma wanaagsan oo dee qof gabadh kastaba ma jecla inay ilmaheeda dhibaato gaadho, ma garatay? Haddana anigu wallaahi walaal waxaan ka sii xumahay dee maadaama inantii maanta ay social media ilmihii keentay nabaradii oo bogsaday, maxay walaala u keeni weyday markay nabaradu cusbaayeen ee uu dee dhiigu ka da'ayay? Maadaama la yidhi markasta ciyaalka way u imaan jirtay inantu, tamar malaha uma yahayn dee malaa waxna may u hayn carruurtana iyada waxa la yidhi 7 casho markay haysataba way u keeni jirtay. Intay tiraahdo carruurtayda waan kaxaysanayaa, carruurtayda waan doonayaa, ayaa haddana waxa la yidhi dib ka odhan jirtay baa la yidhi carruurtiinu kaalaya. Markaa taana Ilaahay baa garanaya, soo maad garan? Markaa laakiin walaalo wax dee maanta loo tumba raaco sidan habar jeclo isaaq dirbay ahayd kanay ahayd, waa gabadh keliya. Gabadhaa keliya hadday xun tahayna dee annagaba way nala xun tahay oo ma nala wanaagsana. Gabadh ilma dishay haddaanay dilin oo qof kala dilayna dee way soo bixi doontaa, cagta loo dhigan leeyahay walaal macaan.
Tanta si qurux badan bay u hadashay, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabadhan ilmaha waxa weeye markii ilmaha rodda Hargeysa lagu dhibaateeyey, ilmaha Jigjiga laguma dhibaateynin, ma fahanteen? Inantana ilmaha dhashana Jigjigay joogtaa. Marka waxa weeye ilmahan maadaama Hargeysa lagu dhibaateeyey, walaala, Hargeysa lagu dhibaateeyey, ilmahan intaa ay gubnaayeenba hooyadood may haysan, laakiin way ogeed ilmuhu inuu gubtay, ma garatay? Oo Hargeysu joogo anshax carruurtiisa wuu imaan jiray, wuuna kaxaysan jiro. Dee aabba ilmihiisa looga shakeeyo wax u dhibaataynaya muu ahayn, ma fahanteen?
Hadda laftigiisa aabbo xun yaan laga dhigin, laakiin aabbe ilmihiisa dhibaateeya muu ahayn. Gabadhan cidda cid maxaa la dhahaa gubtay ilmahan ayaan la oranin. Ininka yar asagaaba afkiisa ka sheeganaya, oranaya ayaan baa i gubtay. Kada
De walaal, ilmaha yar ile waxa afka loo soo geliyo unbuu samayn karaayo, dhib male taas. Ilmo yaroo hooyadii la joogta weeyaane. Hal ilmood weeye, labada ilmood nabara ma lehe. Hal ka ilmood hadduu doono walaal ile wuu gubtay, waxbaa ku dhici kara, waa ilmo yar. Halka kale ma laha nabaro. Marka maxaa kaliifay inuu ilmaha kalena bilaa nabar yahay, ilmahana nabar leeyahay? Ilaa walaal carruurteena inagoo dhabta ku hayna inaga gubtaan carruurtii.
Walaalo, mayna horta su'aasha markaad dhiibtay gabadha Habar Jeclo difaac baad ku jirtaaye. Su'aashan ka hordhigaya waxay tahay ilmuhu wuu guban karayaa, waana ilmo yar, laakiin sidee ilmaha calooshana uga gubtay, dhabarkana ay nabarrada uga muuqdaan kale? Waa su'aasha, bal ka jawaab adna.
Rada ma dhabarkiiyo caloosha un baan na tustay, Xamdiyey.
Now dhabarkana wuu ku jiraa baaya, ma kuusoo sawiraa haddana?
Bal soo sawira sideede.
Way sii jeedinaysaa videoga.
Cunuga yar sii jeed iyo soo jeed labadaba uu dhibaato ka qabaa. Horeyna wuu ka gubtay, gadaalna nabraa kaga yaalla.
Haa.
Waa cunug yaroo la dilay, la dhibaateeyey weeye, ma fahanteen?
Haa.
Markaa ilmaha kalena muxuu haddana nabarku markaa uga muuqan waaya haddii carruurtii la wada laayo, carruurtii meesha wada joogto?
Kalamay dilina, inankaa yar bedeshay, inantaa yar malaha inantan malaha difaac bay ku jirtaa say Xamdi sheegtay. Annagu ilmaha yar baan u hadlaynaayo dulmane.
Difaac kuma jira. Anigu walaal si anigii si xora baan u hadlayaa baan kudhi. Anigu walaal si hooyanimaan u hadlayaaye. Heedhe, aniga walaal hadalka ha igu durine. Ilaahay baa horta og, laakiin inantii way soo fadhiisan doontaa, amba dee gabadh ka dhaaratay oo kitaabkii Ilaahay gacanta ka marisay noqon doontaa, amba gabadh qiratay bay noqon doontaa. Laakiin intaa wixii ka horreeya dembiga ininkuna iska daaya, annagana dembiga aan iska dayno. Adna ma ogina
War heedha, may maqashaan? Gabadha hadda anaa dhegaystay, hadda mar dhow baa qolka waxaa laga soo qabtay, laga soo xiriiriyey.
way dhaaranaysa imika qoraal dhaaray soo qortay. Waad aragtaa malay.
Sug bal horta, qoraalada lama fiiriyo, qoraalka waa la iska samaystaa, ciwaanada waxaasoo dhan lama fiiriyo. Qofku waa inuu afkiisa wax walba ka dhaho oo ka hadlo. Gabadhaa waxay sheegtay ninkaa inay kala tageen bil iyo bar ka hor markuu aroosayey, kadibna ilmaheeda ay haysatay ayaan dhexe mar uu ilmaha uu kaxaysan jiray, maadaama hooyadiis ay degan tahay, isagana hooyadiis waxay degan tahay aan u malaynayaa Jigjiga. Marka waxay tiri maadaama uu aabbo u ahaa ilmaha marna wuu kaxaysan jiray, marna waan anaa soo kaxaysan jiray, dee laba qof oo ilma ka dhexeeyaan baan ahayn. Sidiibaa ilmihii uu ugu tegay eedadood.
Calaa kulli xaal, hadalkayga ugu dambeeya, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Hadda qolkii Amiiraan dusha sare ka daawanayay hablaha soo qabsaday, waxaa la yidhi mana maqlaysaa? Haa, arrinkan toobigan tootalba lama farfadhi karayo, maadaama oy Habar Jeclo inantu tahay, inankuna uu aakisho yahay, maxaa la dhahaaye, labaduba ay dir yihiin. Waxaan farfadhayna ma laha. Daarooda waxaad qaban kartaa ma jirto. Baxa qolalkiina aada, caydii adduunka ka dhacday, qolkii jidhbaha la iskugu soo laaba. Haddaba qolkaygu waa fasax daarood gaaw Habar Jeclo
Maa horta Xamdi, hadda gabadhu markay hadlaysa xitaa waxay ka hadlaysaa arrinta inaan la qabiilaynin.
Cararo badana anigu ma xidhaya, maxaa tala haye ku soco.
Arrintan hadda Xamdi, arrintan hadda aad leedahay maaragtay gabadha ilmaha mar horuu gubtay.
Xamdina Daarood bay ku waalataa. Naa maxaa ugu waalataa Daarood?
Amiiro Jaamacina qolka xidha ma dara weeyaan, qolkeeda dhex buu haay. Ku soco walaal, aan meel kalan meelo kalan dhegaysanaya, hadda nii soo jeestay na socodsiiya.
Imaqal, ilmaha maaragtay aad leedahay ilmaha mar horuu gubtay, xaggee jirtay? Ilmaha waxay tiri maadaama uu xagga iiga maqnaa oo Hargeysay degan yihiin baan u malaynaya gabadhii kale. Waxay tiri ilmuhu xaggaasuu jiray, markii hadda la keenayna xitaa ilmaha markay gubtay waxaa isku dhacay xitaa gabadha ilmaha gubtay iyo ninkii qabay. Ilmaha markii hadda la keenayna oon soo arkayna oo hooyadii loo keenay oo Jigjiga la keenayna, markaas aniga iigu horreysay. Kadibna waxaan raadinayay cadaalad, meelo badan baan ka dacweeyey oon marmaray, maadaama asagii iyo naagtiiba ay maqnaayeen oo xaggaas iyo Hargeysa ku maqnaayeenna, Jigjiga markaa waxba loogama qaban karin. Marka waxay tiri waxaan la sugayey hadda waxay tiri aan iska daba wareegaba, waxaan arkay cadaalad inaana helaynin, saasaan social mediaha u keenay bay tiri gabadhu, ma fahanti?
Waxaan arkayaa una Xamday walaal waan kaasii degayaa. Daaroodkuna halkaa ha ka baroorta. Awalba way barooran jireenoo meyd bay jiidan jireenoo qurun iyo qashaabiir bay jiidan jireen. Haddana walaal ha iska bahalayso.
Oo xagee hadda adigii muslimnimada iska dhigaya, xagee bustaa uga soo baxda?
Hablahoodaa shalay ta la aasay caasay Ilyaas baa shalay ta la garaacay oo la dilay oo dhalfad lagu baktiinaya.
Ha, xaggee ku aragta Daarood meedkooda jiidanaya? Xaggee ku arki jirtay?
Maama sheekayku macnaa adaa
Ayaa naagta
Markaa walaal iska wabaaleeya Daarood oo weligiin baa saa u wabaalaynaysaan weligiin Daarood miyaa ahaydeen weligiin saa u wabaaleeya,
la sano la sawatay orodka. Weligaa adaa la sawatay 500 oo casriyaa la sawadatay.
Kolley baa
saa u wabaaleeya
Waxaad
Naashamurtada maxaa Daarood
waan isii salaamaya, halkaa ka wabaaleeya.
Naagtan candhada weyn bay sheegaya oo Daarood.
maarad oy
Cawaanow xaajiyadii intaan
siman
Muudka ii gala, ani muudka ii gala.
oo aan waxaan kudhi indhaha ka saarno nidhaahna goormuu tegaya awgaana cadaabiya aalaaf ku darne aalaaf ku
Inaad Xamdi Kancale waa ku salaamayaa. Naagtan barooranaysa oo qalbada jabanayna adeerteed la masayrsan
Wallaahi billahi
darne awgaana cadaabiya goormuu gaadhigu baxayaa baa rabtaa soo maaha?
naayadaa cawaan kuwa sare dhilo yahay dhiladu dhashay qodxadda muudgal.
Nacala aabahay meel lagaa keena ku yaale. Maxaad la calaacalaysaa?
Aar awgaa la cadaabiye aryaa aar awgaa la cadaabay.
Ina adeertaa masayr bay ilmihii la gubtaan ku maxaa TikTok ugu baraanta? Car ina adeertaa keen, ina adeertaa
Naa adeertay ma gaadhi kartaa? Naa
Masayr bay la gubtay,
keen.
ciyaalkiina waad haysataa,
masayr sharmuutada
Hiidkaa idin gaaray,
laabta iska saarta ciyaalkeena.
cadhada
khalbadaa idin jaban, waa wada yuusaysaan calaacalkiinaa
Maxaa kaa galay haddaad isida maadaa dhalay? Hooyadaa
Naaya adeerta wadii siilka safrinaysa ilaa Jigjigaa
TikTok yaa nala falaqayn, waa laidin falaqaynaya. Nacala aabaha ku yaale, waa
Hooyadeed xanjaar
Ayaa muudka gala daaroodow naag baa la
laidin falaqaynaya, waa laidin
xanjaar baa kugu jirta dee.
hadlaysa naagta ee muudka ka gala dee.
Naa xanjaar baa kugu jirta qabxadii qabxadu dhashay.
Nacala aabaha. Car ina adeerta ha imaado. Fulaynimo, laangaabnimo, gadaal baa la marayaa ilmahayda.
Naagii xanjaarta inay ilay ku wada guray baa tii naayaa.
Naanaagtan kartibay ku timi TikToka, maxay ina adeertay qaad?
Naagii xanjaarta inay ilay ku wada guray jeedaadii kaakuuma ka dawarsan jirtay wase dhila yahay dhiladu dhashay qabandida iyo galaydiyo iyo qabandida kusoo gurtay qabxadu dhashay.
Maxaa la calaacalaysaa? Naa dhila dhila dhashaa tiray galmuudka, nacala aabaha ku yaale, doqon yahay sid la ooynaysa, walaashay baa hadlaysa, maxaana laga falanqayna?
Idoor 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 baad ku waalatay naardoo maydkiina urursada hooyadihii baabsiirka ka dhalfeeyey dhalooyo dhilooy.
Waa laydin falanqaynayaa. Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo Falastiinkaa tahay iyo dhilada cajuusada ahayd oo masayrsanayd oo ilmaha gubi jirta, nacalaa ku yaal.
Imise xanjaar baa ku jira? Imisa laba xanjaar usoo qora, laba xanjaar, 12 xanjaar baa idinku jira.
Maxaa la calaacalaysaa? Macalaacal baa loo baahan yahay meeshaan? Naa meeshaan cid calaacal u baahan ma laha.
Nacalaa hooyadii ku yaala.
Dhilooya dhiladu dhashay.
Ogaadeen indhool, ogaadeen indhool, ogaadeenow indho yeelo, ogaadeenow indho yeelo.
Ogaadan kuwasde, ogaadan baa qalbada kaa raaca, dhalfaa rabta in lagu dhex dhigto, nacala aabaha ku yaale.
Jeel ogaadeen, jeel ogaadeen bay ka soo baxday nayaa.
Maxaa la calaacalaysaa? Naade Xamdi Kalgacada qolka hadduu falanqayo habraan cajuusanaayo qalbada qabiilka maray tuurde, xala calacalaya waxaan.
Naagtaada maskaxdu qaraxsantahay jeel ogaadeen ka soo baxdee. Waxaan kuri jigjigay maydkaaga sidow hooyadaa iyo jigjigay maydkaaga sidaba wase dhilo yahay dhiladu dhashay.
Waad calaacalaysaa in adeertaa keende masayrka haya naagta ilmaha gubtay ora keen.
Waad calaacalaysaa nayahay, xanjaarkii baad doonaysaa doqon ma waaye fura kuugu roga miyaa?
Naagta ilmaha gubtay keende, keen naagta ilmaha gubtay, nacala aabaha ku yaala, habartii masayrsanayd oo dawaqsanayd oo ilmaha gubtay oo guski asagoo ag yaalla ilmaha gubtay oo saqiirada gubtay ora keen, nacala aabaha ku yaale.
Hooyadaa wase naagtii waxaan kuri sokorta malabka ku dartay baa tahay nayaa. Naagtii sokorta malabka ku dartay baa tahay. Idooro waxaa wax ka macaanaanu haynaa ma jirto.
Adinkiibaa isxasuuqaya, adinkiibaa isgubaysaan, ka waran?
Nacalaa hooyadaadii jaahilka ahayd ku yaal, jaahiladii jaahiladu dhashay.
Naa hooyadaa dhiladii ku dhashay wasa cajuusayay, cajuusada dhasho Falastiinka iyo dowladda afdhogorkaayo buqda iyo baraqda le, naclaa ku yaala galmuudka, dhilaya dhiladu dhashay.
Naa jaahilad iyo cajuusnimo iyo hooyadaa iyo dhilada tahayba wase baxna ayaa qabxad iyo qabxadu dhashay.
Maxaa la calaacalaysaa? Maxaa la calaacalaysaa? Ma walaashaa dhalfada ku jirtaa la oynaysaa?
Siilkii afkaa isku kaa neefsanaya kaa kuumaad ka dawarsanaysaa hooyadaadii kaa kuuma dawarsan jirtay wase.
Walaashay, walaashay baa leedahay. Maxaa la calaacalaysaa?
Ma naagisaaqoo kaa kuuma joogtaad garanaysaa idinkaa kaa kuuma naas iyo futada laydinku wada jaray.
Naa meesha calaacal ma yaal. Car ina adeertaa keen, wir wir, ina adeertaa luuqa ka soo saar, ka soo saar habarta cajuusada ilmaha gubaysa, habarta masayrka.
Naa hooyadaadii naaska naaska goonayd was.
Walaalo, aan dhamaysta dee, aan dhamaysta walaalo.
Xamdi ay gabadhu siday ka hadashay.
Anigu midna ma dhalin, midna ma ihi, waan isku kin casaynaya.
Haye.
Waa halkii maxaa la dhahaa aragsane nalabaan isku dul casaynayna. Maxaad naga soo doontay tirnac lawada kale xalay aniga iyo Muuse Dhariyeystir isku kaayo dul casay anaa diiday. Adkanaar baa la iskaga siinayaa, beryahana la iskuma soo ruqaasay, waana la israbaaye. In maadeerayaan hawshan aan wadno dhex baan cadaalad baan idiga helaysaan labada dacal, wayna ahayn wayna kaade animuud baa inii gala aad iyo aad yaa bilaabanaya.
Aa inaadeer muudka ii gala marka Xamdi anaa hadlaya inaadeer.
Waayo, waa laguu jawaabayaa, la soco markaad heshid, haddana waan ku weynay, ku soco.
Idhegeysa horta Xamdiga qolka saa kusoo furatay.
Saad uga hadashid ayaa lagugu jawaabaya, ku soco.
Idhegeysa inaadeer, horta qolka saa kusoo furatay, qolka mameeg baa laisku haystay, ma laisku caynaye mise hooyanimo iyo gabarnimo aa u hadlaysay?
Maya, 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 anigu qolka qolka kow reasonkan usoo furay, anigu qabiil ma ogeyn mana aqoonin.
Haye.
Iminka bartaa laygu sheegay, ummadduna way arkaysa.
Inanta lama maqlo.
Inaad haddaad imaqlaysid istaaray dalmuud baad horey ka gashay. Qofkaan soo qabto mar qofku inuu hadlaa. Walaalay, anigu qolka markaan soo furtay, anigu waa iska hadal badanahay, hadalkayga badnidii baa marba meeligeysa. Waxaan usoo furtay inaan arrinkan ka hadlo hooyadan ooyeysan saa ka arkay. Qabiilna ma aqoonin, laakiin inay reer Jigjiga tahay leedahay, Jigjiga anaa u dhashay, cadaalad baa taalla ay leedahay, waan maqlayay. Halkan markaan imid baan qabiiladii dadku ii kala sheegsheegaan, Soomaalideenan de iska war tumbaraaca wada ah. Marka halkaa u fadhiista gabadha abar jecel xitaa inay tahay maan ogeyn, ma fahamtid?
MDA waxaa lagu leeyahay qolka manaan noo shid, qolka manaan waxbaa ka socdee baa la soo qorayaa.
Haa, waxba shidi mayna, qabyaaladii waxbaa ka socota, saakana ka socotee, kan baa fadhiyaa, kan kaga hadal inaade siidaa simanay sidii u dhigata u dhig saa adigu simanay meegaadaa bilaabanaya.
Ah, naga daa.
Haddaad kaga hadashid hooyanimo, soomaalinimo, iyaguna saasay kaga hadlayaan. Haddaad ka hadashid oo waxaad weydiisidna way kuu fadhiyaan reerka. Siida abaayo.
Haa inaadeer, aad baa u mahadsantaha horta Xamdi Kalgacaley. Horta inaadeer waxaa jirta gabadhan ayadaa fiidiyowga iska soo duubta, horta cidi kama soo duubin, taa qabsada. Lambar laba, ina adeer gabadhu ayadaa afkeeda maanta ku soo hadashay, taleefon caadi, WhatsApp qol baana la keenay, wayna ka hadashay, qolkana waa la wada jooga, ma garatay ina adeer? Ina adeera horta gabadha khabiil markii halkaa la dhigo, gabadha horta ilmaheeda bay meesha keenta. Soo waxaa garatay maaha? Gabadha ina adeer ilmahaygu waa la gubay bay tiri, naagtu anshax qabay baa gubtay, ilmahayga hooyadiis baa haysatay, habba iga qaadanaysay, habba u geynayay. Hadda fahan, ilmaha Hargeysa lagu soo gubay, arrintan ninka wuu ogaa, ayada way ogeyd, waa la iga qariyay bay tiri. Ina adeer gabadha arrimaha jiroo dhan way ka hadasha. Cadaalad baan geeyey ilmahayga maxkamad, waxaa lagu yidhi bay markaa maxkamadda geeyey, qofkii meesha ma joogo, qofkii baa la keenayaa, maxkamaddaa lagugu qaadayaa. Horta gabadha afkeeda intaasi saaka ka caddaysa. Waxaa kaloo meesha yaala Waxay tiri anigu markaan leeyahay Soomaaliya dhibkanba ay haysta, baahi i haysa, ama in la ii aruuriyo lacag uma soo gelin, laakiin cadaaladda ilmahayga inaan u helo iyo hooyanimo i qaaday iyo qalbiga i xanuunaan fiidiyoga usoo duubay tiri. Hadda fahan ina adeer, walaa qabyaalad baana ka hadlin gabadhaas, walaa qof bay sacaynin. Waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo ilmaheeda la dhibaateeyey, waa hooyo intay ishaan weysay video soo duubtay. Dee annagoo hadda ilmaha annagoona dhalin baa xanuunsanayna, jirkana xanuunaya, iska badaa qofka jirkiisa laga soo jaray. In adeer waa la kala dareen kulul yahay sida caadiga ah, ma garata ina adeeray? Gabadhan hadda qol bay soo fushay, waxay tiri anigu qabiilada iyo dadka is cayrsanaya midna uma baahni bay tiri, ilmahayga cadaalad bay u baahan yihiin. Haddaad dumarnimo igula danqanaysaanna weelkan bay tiri, anigu bariis iyo kariya iyo lacag iyo aruuriya iyo cadaalad baan u baahanahay iyo waa dulmanahay idma dhi, laakiin dulan dhanka ilmaha i haysta bay tiri, cadaaladii baana loo hortegayaa. Haddaad dumarnimo iigu danqanaysaana weelkan bay tiri, qabiilka aad ka hadlaysaanna inaad anigu qabiil waxa la dhahaa maba ujeedi bay tiri, qabiilna kama hadlin, dadna ma caayin, qabiilna kuma jiri. Gabadhuna way dhegaysanaysaa maanta qolalka Manaal iyo qolka waxa ka socda lacaayo inaad artay waan difaacaya, halkaasaa fadhiya sida caadiga ah. Hadday gabadha reerka wiilkiisa, gabadha kaloo reerka dhalay ay si sharaf la u hadlaan, si sharaf la u hadlayaa, si dumarnimo, si hooyanimo, si dareennimo, si gabadha wax loo qabto, cadaaladda baa laga hadlayaa inaad la falanqaynaya naagta qabiil.
Naawar baa iyada reerkii shiikhaal baa ku qabsaday dirtii anshaxay. Dhegaysta, dhegaysta.
Maarmi waayo horta.
Namuud karsi waaya hal daqiiqaysi.
Beenta iyo munaafaqada Ilaahay ma jeclo, mana fiicno dad qoysa oo meel wada degan in life laga soo furto oo mataqaanaa waxaan jirin la abuuro. Ninka haddii laga maarmi waayo waa la wacayaa. Walaal dana gabadha hartida bal inaa muudka gal, bal maxaa khaldan? Waan iskaga diganaynaa. Ha, inaa haddii laga maarmi waayo manaalay qof daacada weeg tahay.
Ka deg walaa, samiicadda ka degda, waan ku maqlaynaayo, waa qaylinaysa, xoog dhigi bay.
Waayahay, inaan waa ka fogaaday maya, codkaan ii shaqaynayna samicad la'aane.
Sax.
Ha, haddii inaadan laga maarmi waayo ninkaa waa keenaynaa, welibana life baa lasoo fadhiisin. Waxa weeyaan arrintanna waxaan jeclaan lahaa in la gabagabeeyo oo mataqaanaa qoyskaa wada joogo, walaalayaal, aanan mataqaanaa wax muuqaa fiyuus dambe ama Ilaah hadduu ku ron yahay hawshiisa ku saabsan in lasii wadwadin.
Warniyow.
Halkaasaan oga baxay.
Saxbay leeyna niyow, wacniyow, teleefonkana ma haysaa niyow, xajinow, teleefonkana ma haysaa, wacniyow.
Maya, haddii laga maarmi waayo inaan afeefa sii dhigtay, haddii laga maarmi waayo waxa weeye waa keenaynaa.
Haye, waaye, waan ku fahmay Mustafa. Walaalo, i dhegaysta horta balinamadow. Horta walaa arrinta meesha ha lagu kala saaro. Horta annaga iminka xaqiiq marka laga hadlo, iminka qabiilka inanka kumabaan haysan, laakiin idinkaa meesha keena waxaad tirahdeen waan ognahay arrintii waxba. Annaga tamiimadii noo ahay waxa ahayd arrintan la faafinayo ee beenta beerbagaadada tirahdeen weeyaan inaad noo caddaysaan. Bal hadda inaad na fahma inaad
In adeer waa kuu caddaynaynaa, in adeer waa kuu caddaynaynaa.
Idinkuna imika waxaad nooga dhammaan weydeen inanku waa reer qudub dhikan. Dhegaysta, no, taasi muhiim noo ma aha walaalo. Muhiimaddu waxa
Walaal manaaley, sootan codka aan kuu sheegay uu leeyahay waa been abuur aana waxba ka jirin, waxaasi xagoyda ka maray.
Manaari, bal iisoo dhibin adeer, baalkaa iisoo dhibin.
Bal muudka ii gal, haye, hadal walaal.
Rooble si Rooble jid.
Rooblow, hadal.
Horta waa idin salaamahayaa gabdho. Niyow, horta hadalka markii la gelilay, horta hadalkaa la iska sugo. Niyow sheekhaalay, waxaad keenteen qof nool in la dhacaad keenteen miya? Niyow, anu horta nin jid waa qanahay.
War haddadan baan kuu wacaynaa niyow, jasno baan kuu wacaynaa, isaga lambarkiisa ma haysaa adi?
Waxaan dheeraanay aniga mishanaa dallaagu dhala hooyadaa futada ka
War muudka gala.
Allah.
War muudka gala, bal muudka gala. Waxay baroortani wax rag baa tiini, Ilaahay rag buu naga dhigay. Muudka gala bal. War dee muud, war de, war manaalay de, maxaa khaldan dee aga? War bal suga, war bal muudka gala dee, war bal muudka gala.
Way adkaatay tan. Muudkii waa lagu jiraa, soo hadal, hadal, war hadal.
Xamdaay, hal su'aal.
Hadalkaan dhamaysto inaad
Ninkaas dhahaya waa shiiqaal, fanaaniin badan buu ku dhagay.
inaad ukaadi hadalka gabadha wiilka anaa weydiiye. Gabadha markii la wareysanaa ninka laysku haysta anaa weydiiye. Gabadha waxay tiri ninka waa afishay tiri, sheeqaal ma aha, ma garata? Gabadha in adeertay.
Shiiqaasha waxay taagan yihiin ninku waa shiiqaal, waxa weeye waa qudub.
Xamdiye, ninka hadlaaya Ninkii Mustafa la dhahaya miya, Xamdiye?
Waa anaga bay taagan yihiin.
Mustafa miya?
Nawala ma Mustafa nin Mustafa shiiqaasha u tubaraacayaa.
Anshax waa Cabdiraxmaan Anshax.
Abasuga bal earphone
Muniir bay ku qaldayaan, Muniir baa sheeqaala.
Laga qaaday waxa weeyaan inaad yar muudka gala bal. War horta bal ma gal bal dee Mustafa, inaad yar horta rag baa tihiine, bal muudka gala dee.
Anaga managa maqalna, kuwa kaleba aga maqalna.
War.
Nacala khariisadiisa.
War gabdhaha meesha saaraha caytamana muutigal in adeer. War yaa Ilaahay yaqaana.
Muudka gal. Bal ninkan caytamayana waan tuura aniga telefonka baa iga xune. War bal hadla Rooblow.
Waaye in adeer horta waa idin salaamahayaa. Hadalkan horta yaan la iga soo dhex gelin. Anu horta nin jid waa qaanahay.
Gelisa ma jirtay, ku soco, hadda way tuuray walaale.
Bes waaye, nin jid waa qaanahay. In adeeray gabadhaana dee gabadhuu qabe ee horena isku hayb baanu nahay. Inaa adeerowda anu ninkan Cabdirasaaqa dee inaa adeerow annagu waxaanu ku ogeyn akishi. Qolyahan sheekhaali waxa weye dad baa la qaadanayaa, dad noolnool TikTok baa laga qaatay, kaaliya qaatay ugu socdaan, mise waxay wadaan wax xaqiiqa? Inaa adeera wixii qabiila waa qabiil, annaga shaqadayada shuqulkayga maaha. Laakiin muhiimadda meesha talle waxa weeyaan arrintaa gabadha ee xagaa ka soo dhawaaqday oo Soomaali oo dhan lasoo dhex gashay, waxaasi ma runbaa mise waa been? Taa in la guudgalo weeyaane. Laakiin sheekhaalay dadkan aad dhacaysaan daaya maxaa laayda dhalay.
Garanaa kaaga jawaabay adeer, mudka galaa daba roob la shahay. Niyahow, waxaad ka dhawaajisay, ma garanaysaa, ninkaas dad nool nool baa la qaadanaya. Niyo horta annaga maaragtay hadduuna ninkaas walaalka ahayn, aniga maaragtay meel kasta maan uga qeyliyaan, wejiga maan iskaga madoobayaan brotherkayga. Haddaad maaragtay dhigal leedahay. Midda kale, isaga codka halkan isaga afkiisaaba kaleba waxaan waxba kama jiraan, waraa waxaan waxbaba kama jiraan buu kuleeyahay. Haddana waan kuu wacaynaa niyahow, war hadda ma garatay? Annagu ma naqaanin nacnacda, waraa sheekhaal baa la dhahaa niyahow.
Ninka waxay manaale hal mar isii, inaan hal mar isii. Ninkan waxayna waxa weeye wardaxaashiyay kaalay kool baa kugu soo xiriirin.
War halkan ka waclay waad ka tirahdeen no.
Dhegeyso niyow, qof halka jooga kool ha u soo xidhiidhin niyow, adiga iskaa gaar u wac niyow, maxaa kaa khaldan?
Ah.
Telefoon kale aana wadan, anaa wici lahaa wallaahi billahi.
Nimankani mashruuc bay wataan.
Kaale wardaxaashe luuqa.
Inaa ilma adeer horta su-aasha idin weydiin waxa weeye, horta Mustafa adu maad ahayn kii waa isdilayaa lahay wallahi sheekh horta mise ku kala atay adeer?
May maqlaysaa, Manaale?
Iga daaya dabaasha in adeerow, muhiimaddu waxa weeyaan In adeerow isuga bal.
Horta waa xitaa ninkan waalan.
Hadda la hadalay, ma garanaysa? Aniga igana intaan idka maqnaa hadda now la hadlay, ma garat?
Haye.
Inaadeer dadka naga deji, nimankani waxay wataan mashruuc kale, ninkaanu garanayna akishay bay qabiilkiisa ka bedelanaya.
Dadka naga deji maya, dadka naga deji baad ku leedahay.
Inaadeer
Waa la dejinayaa.
Tuur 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 inaadeer qofkan akishayaasha bahalkii shiikhaasha.
Hooyadaa siilkeedii baa la tuurayaa marka shaqaashta may kuwisi jiraan marka.
War annaga naqayna hooyada iyo
Gabdhaha ka gabdhaha ka
Kuwisi jiraan
naga deji manaale waxa khaniiska.
War waxaan War bal gabdhaha ka oy Mustafa, Mustafa.
Ma beenta diidan tahay? Ma diidan tahay marka? Runta ma diidan tahay marka?
War Mustafa, nin raga ma tiid miya? Maxaa gabdhaha lacaaye? Gabadhuhu waxbay ku weydiiyeene, maxaa ku qalday?
War deg ku dhe.
Iska era dejisidaan idinka warrama anigu arrinkee.
Labada wiil isku dabal.
Ee inaad muutiga gala inaad adeer wiilkaaga sheekhaalow ee qofku markuu gar dhiganayo inaad adeer horta rag buu la gar dhigtaa.
Allah si fiican.
War bal.
Naa waa bilaa macno, waa bilaa macno, waxaan dhegeysanaba maaha. Waa kii sheeqaasha sheeqaashooda caayi jiray.
Naa Xamdi, dee maanta dhan
Marka ina garaaday ku soco walaal, hawshaada wada raali noqon tarmuudkeena.
Haa, in adeer aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, gabdhahana waa siinayaa. Marka Xamdiya, in adeer bahasha dumarnimo iyo hooyanimo gabadha meesha usoo dhigatee, walaalo qofkii ka hadlaya hooyanimo oo jirka danqanayana walaal macaana wuu ka hadli karaa. Qofkii qabiil macnaha u hoggaansan oo qabiil qabiil qalbada jaban tahayna dee qalbadaa lasii jebinaya. In adeer wax kaloo meesha yaalo ma jirto.
Inaadan waa war cad, laakiin hal su-aalan ku weydiinayaa.
Sababtaa in adeer.
Horta su-aashan ku inuu la joogin uu joogin mise hadda loo geeya? Bal warkaa ka jawaab.
Ina adeer gabadha waxay tidhi siday hadaay markii lasoo qabtay lasoo xiriiriyay ay ka hadashay qol bay ka hadashay codkii koley waad arki doontaa Xamdiyey in la duubay baan jeclahay. Koley TikTok wixii imaada ma la weynayo, ma garataa? Waxay tidhi in adeer ilmaha 4 bilood buu iga maqnaabay tidhi. Ilmaha naagta markay gubtay waa la iga qariyay bay tidhi, ma garataa? Asna wuu iga qariyay, ayadana way iga qarisa. Anaa intaan wacay baa waxaan ku yidhi bay tidhi, ilmahayga 4 bilood intaa ma maqnaan jirine, walaa ilmaha ii keen bay tidhi. Markaasa waxaa la haye waa lagu keenaa, ilmuhu waa xanuunsan yahay, dhakhtar baa la geenaya baba filinkaasaa lagu gabadhii laga daba wareejiyey, ma garatay? In adeer gabadha ilmaha markay gubaysayna Anshax wuxuu ku maqnaa show Nairobi ka dhacaya, fahan Nairobi buu aaday. Gabadha waxaa la ilmaha ayadaa guriga ku dhayi jirtay, ayadaa hayn jirtay, waa laga qariyey. Ilmahana sodohda haysa, wiilka hooyadiis baa haysay ilmaha ee gabadha ilmaha dhashay ma haynin. Arrintu meesha ka dhacaysana waa Hargeysa. Gabadhu inaad Jigjigay joogtaa ilmaha dhalay, ninkaana 2020kii bay kala dhammaadeen oo kala tageen, 4 sano ka hor bay kala tageen, ma fahantay?
Waayahay, waa war cad inaadan way dhici kartaa sidaas, ma laga yaabaa soo dooqanta. Maxaad noo soo qabsataa?
Inaadan waxaan idiin soo qabsaday ina xaqiiqada idinku kordhiyo moogtay. Ninkan aad qabiilkiisa ku mashquushaan waa nin akishaa moogtay.
Ku soco.
Waxba marka waxba dadka in la cambaareeyo ma qurux badna moogtay, qabiil aanu lahayna dhakada laga saaro.
Intaas keliya atan Xamday doonaya inaan kugu xoojiyo.
Ninka Maxaa la dhahaaye Anshax Maxamed Akisha walaa mise waa Sheekhaal?
Akisha weeyaan de. Akisha Weeyaan.
Waa sax. Waa sax marka.
Aniga laftigayga kula hadlayaba nin akishaan ahay, ansax de isku reer baan nahay, ma garatay?
Weeyaan, sax weeyaan walaal, ku soco.
Anagu goortu sheekhaan noqday de haddaanu hadda noqon ma garanayo de anugu haddaanu hadda dee bilahan ugu dambeeyey noqon ma garanaysa goor uu noqday sheekhaan.